Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar koowaad iyo mar labaadba kusoo dhawaada markaskeena barakeysan, Markazu Tamayuz. Fasalkan haddaan horta magacayga ku bilaabo, kow waxaa la yidhaahdaa Ustaada Fardowsa Cuthmaan. Fasalkan macalimadeeda ayaa nahay. Fasalkan waa fasal la magac baxay, ardaydiisu la magac baxday The Bright Stars, oo macnaheedu tahay xidigihii ifayey. Runtii ardaydan fasalkan dhigata way yihiin xidigo ifaya. Dadaalkooda iyo juhdigooda kabacdi ayagaa magacaas la magac baxay. Markaan magaca fasalka ka imaado, fasalkan laba qeyb buu u kala baxaa: arday qur-aanka dhammaysay iyo kuwo aan weli dhammaynin. Laba macalin baa ku joognaa. Anigu waxaan hayaa ardayda aan weli qur-aanka dhammayn. Haddaa warbixin yaroo kooban ka bixiyo fasalka guud ahaaneed, aroortii ardaydan waxay soo gashaa 6:30-ka. From 6:30 a.m. up to 7 a.m. waxay akhriyaan adkaaru sabaax bay akhriyaan.
أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Adkaaru sabaax markay akhriyaan, arday kasta waxaa ku laasim ah bacda adkaarta inuu ducaystaan, waayo ducadaas wax badan bay ka saacideynaysaa. Waa tii Allah subxaana wa tacaala uu na faray inaan Ilaahay barino oo isaga wax kasta aan weydiisano. Ducada kabacdi markay dhameeyaan, at 7 a.m. cashiraday bilaabaan inay ka baxaan. Up to 8:50 a.m. in the morning cashiradooday ka baxaan. 8:50 marka la gaaro, arday kastoo halkan fadhiya cashirkiisa uu dhameeyay, uu ka baxay. 8:50 ilaa 9 a.m. waxay leeyihiin short break, 10 daqiiqo uu arday kasta fresh air soo qaadanayo, arday kasta soo jimicsanayo, arday kasta soo nafisayo. 10 daqiiqo kabacdi fasalkaad lagu soo laabtaa, xiisadaa la galaa. Xiisadahaas way kala yihiin. Aroortii badan laba xiise basaa la galaa. Maalinna waxaa la galaa tajwiid oo theory ah oo ardayda loo dhigayo. Maalinta ku xigtana way dhegeystaan, TV-gaas meesha uu yaalay ka dhegeystaan. 9:50 marka la gaaro, breakay u baxaan. Waxay haystaan 40 minutes of break. By 10:40 oo 10:30 classka lagu soo laabtaa, muraajacadooday bilaabaan ilaa laga gaarayo 12:50. 12:50 marka la gaaro, salaad baa loo kacaa, waa lasoo tukadaa, qadaa la aadaa. 2 p.m. baa laisku soo noqdaa. From 2 p.m. ilaa 4 p.m. waxaa la diyaarsadaa cashirkoodii beri, sifo beri marka la yimaado arday kasta uu cashirkiisa u yaqaano, isagoo xifdisan yimaado, waa laga sii saxaa. Marka salaada casir ka bacdi la tukado, adkaarul masaa baa la bilaabaa. Adkaartooday dhammeeyaan, haddana sidii subaxa camal haddana way ducaystaan. Ducada ka bacdi xiisaday haddana galaan up to 5 p.m. Xiisadahaasoo kala duwan, mar fiqi bay noqotaa, mar siiray qaataan, marna mutuun bay xifdiyaan. Warbixinta fasalka oo kooban wakaas. Waxaa jirta macalimad kale oo fasalka ila haysa, Macalin Maryan, waa isla saacideynaa. Iyadna qeybta waxay haysaa qur-aanka dhameeyey ee xifdinaya.